Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa anigoo Saciida ah, channelka daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, maanta waxaa rabaa wax yar inaan la qaybsado ku saabsan sida cadayaasha bakteeriyada looga dilo. Marka saa ujeediin baa hadda waxaan dabka saaray digsiyaa, dabka saartay, farahan soo dhaqanayaa, biyahana cusbo ayaan ku darsaday. Marka biyaha waxaan rabaa inay soo karaan haddii Ilaahay idmo. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadda cadayaasha ilmaha ayaan rabaa inaan iska sanitize gareeyo oo aan jeermiska ka dilo cadayaasha. Ma arkin, haddaa intaa ku cadaytid aad biyo kaliya raacisid, bakteeriyada ma ka dhimanayso. Marka hadda waxaan rabaa inaan cadayaasha sanitize gareeyo, bakteeriyada ka dilo. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah ka faa'iideysta qaabka uga habboon oo maarkino bakteeriyada looga dilo cadayaasha. Marka hadda gacmihii soo dhaqday, fariyaan iska qalajinayaa, kadib hawshii ayaan qaban rabaa insha Allah. Marka saa ujeediin baa hadda digsigii dabka iyo cusbadii way iisoo karkarayaan. Baaquligan ayaan soo qaatay, kadib cadayaasha ayaan ku ridi rabaa. Marka asxaabay, cadayaasha kuwa ilmaha iyo kuwaaga inaa kala leexisid waayo dadka waaweyn iyo ilmaha yaryar isku bakteeriya ma ahan. Marka ani cadayga gooniyaa u dhigtay. Marka cadayaasha ilmaha ayaan rabaa inaan gooni u dhaqo. Marka maasha Allah, saa ujeedaan hadda waa iska sugaya biyihii intay ka karkarayaan. Marka cadayaasha waxaa sameysaan asbuucii haddaa saan u samaysatid, maasha Allah waaye. Musqulahana lama dhigo cadayaasha, wax daboolan inaad ma arkino ku xirtid way cadayaasha afkooda, ama bahasha darbiga lagu dhegsada aad soo gadataan. Marka hadda waxaan tusayaa ilmahoo kaleeto bahasha loogu buraasho daawadooda, taasaa isticmaalaa, waayo taas furkeeda hadduu xataa furku ka dhaco kaleeto, still ilmaha ma daadin karaan daawada. Aniga midaasaan isticmaalaa, waa qofka hadduu ilkaha dhaldhalaalayo. Marka waxaan hadda halkan ku haystaa qal weeye. Qalka midka cad baa fiicnaan lahaa, laakiin kan cad ma haysti, kanaan haystaa. Waa qalka oo apple vinegarka ah. Marka asxaabay, hadda biyihii way iisoo kululaanayaan, maasha Allah. Cadayaashaan ku dhaqi rabaa. Marka soo dhadhawaada asxaabta qaaliga, channelka subscribe-ta ii saara, share-ta, like-ta, insha Allah. Wixii aniga markaas aan u arkay inay dadka anfacayaan aan soo gelin doonaa. Maasha Allah, biyihii way ii karkareen. Cadayaasha ayaan rabaa hadda inaan ma arkin oo ku shubo biyihii. Saa ujeediinba baaquligii ayaan kula gediyey. Aniga cadagayga gooni ayaan u sameysanayaa, gooni baan u dhigay saa inin sheegaybo, laakiin hadda ilmaha kooda ayaan rabaa ma arkin inaan dhaqo. Maasha Allah, soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta. Saasoo kale aan u samaystay. Marka maasha Allah, kadib waxaan ku dari doonaa qalkii. Saa ujeedaanba qalkii aan ku daray. Biyihii waa ii kulka, waa ii karkareen, qalkii aan ku daray, cusbadii hore aan dabka ula saaray. Maasha Allah, saan haddaa u sameysid bakteeriyada way ka dhimanaysaa. Marka maasha Allah asxaabey, insha Allah sidaanoo kale u samaysta. Kadib waxaan sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo, baaquligaan soo qaadanaya, waa ku daboolaya, waayo waxaa la rabaa in huurkaas ma arkino kulaylkaas uu ku daboolmo si jeermiska ugaga dhinto. Kadib hadhow biyo cadaa iska raacin kartaa ilmaha, because qalka dhanaan waaye, waa inaad ka biyo raacisid, ka dhaqdid. Markii bakteeriyadu ka dhimatay caadi u dhaqdid, maasha Allah. Kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa jirta Walmartiyada ama Rite Aidka, meelahaas waxaa jiro waxaa lagu gadaa furar lagu dhadhajiyay cadayaasha iyo sidoo kaleeto kuwa derbiga lagu dhajiyo. Hadda kahorna waa in la qaybsaday, ani cadaygana goona u sameysan doonaa. Asalaamu calaykum asxaabey, inta in la qaybsanayay.